Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo ay idiin tahay degnaan iyo wacnaan iyo sinaan iyo isjacayl ku qaata. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa janalkiina Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo fiidyow horle. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo garab istaagiina. Ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato ama aad nala kulanto, subscribe saarkan baleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyaan soo gelino. Haddii aad naga mid ahayd ama aad tahay dadka dib inooga soo biirana, waad ku mahadsan tahay. Maanta waxaan idiin hayaa Farxiyo Kabayare, halkay ku dambeysay, maxay qabanaysaa, maxaa u hergelay, maxayse damacsan tahay, waxyaabihii ugu dambeeyey ee soo gelisana maxay ahaayeen. Haddaba haddii aan ku bilaabo Farxiyo Kabayare, weli waxa ay ku sugan tahay magaalada Nairobi, ay ku qaadanaysaa waqti aada u qurux badan oo run ahaantii ay damaashaad iyo ay ku jirtaa. Waxaa kaloo jirto oo dadka si aad ah uga yaabi, waxa ay soo bandhigtay nin Kenyaati ah oo aad haddii aad xasuusataan Islii dhexdeeda caanka ah oo heesaheeda inta badan soo qaadan jiray, laakiin dadka falcelinta ay ka bixiyeen qaarkood aad bay kaga duwanaayeen. Dadka qaar waxa ay u sheegayeen Farxiyo Kabayare in ninkani ay soo qaadatay ay aada ugu faraxsan tahay, iyagana qiyaas ahaan ay qiyaasayaan in ayba doonayso xiriir ama ay u eg tahayba qof ay wax kala dhexeeyaan markii loo eego habka ay ugu faraxsan tahay Farxiyo Kabayare. Waxa ay soo bandhigtay fiidyow ay run ahaantii heese caan u hirgalay ama heesaha uu sida aadka u isticmaali jiray ay kula dul raaxaysanaysa ama ay kula dul damaashaadayso gaari dhexdiisa. Marka waxa ay dadkaasi kala saari waayeen haddii ay tahay fannimo ama haddii ay usoo qaadatay maadaama uu aada u jecel yahay heesaheeda iyo haddii ay wax kala dhexeeyaan. Bal horta fiidiyowgan shakiga badan dadka geliyay ayaanu soo daawan doonaa, dib ayaana isaga soo laaban doonaa, aan u eegi doonaa waxa ay nala tahay. Bal daawasho wacan.
Sida dhibicdooan ku dhowra, sida wiilan dhalay baan kaaga naxaa, dhibitiyo ciilkaan ku diidaa. Sida dhibicdooan ku dhowra, sida wiilan dhalay baan kaaga naxaa, dhibitiyo ciilkaan ku diidaa.
Sida aad soo aragteen fideogani, ninka ka dhex muuqda inta badan dadka waa ay yaqaanaan oo inta social media ha isticmaasho waxa ay si wacan u ogyihiin ninkan oo isticmaali jiray fiideo heesaha ay leedahay Farxiyo Kabayare. Maantase sida ay ugu faraxsan tahay commentiga marka aad gudaha usii gasho, dad badan waxa ay ku tilmaamayaan in ayba ka shakisan yihiin in xiriir uu ka dhexeeya ama uu dhex maray Farxiyo Kabayare iyo ninkan. Dadka qaar ayaa diiday sida ay ula qoslaysa ama ay waqtigeeda ula qaadanayso. Waxaa ka muuqda wejigeeda farxad aada u weyn oo sida aad kasoo daawateen fideoga waxa ay ku qoslaysaa amaba ay dhoola caddeyn fara badan ay u muujinaysaa la kulankiisa iyo sida ay ugu qanacsan tahay, taasi oo keentay dadka intooda badan inuu shaki ka galo haddii ay wax ka dhexeeyaan iyo haddii kaleba. Run ahaantii Farxiyo Kabayare waa qof aad taqaanaan oo marmarka qaar xataa haddii ay akhriso commentiga ay ka dareemto wax yar oo qalad ah, waxaad ku taqaanaan in ay gelgesho amaba ay soo gasho si live ah iyadoo oo doonayso in ay u jawaabto dadka ay ku aragtay meesha. Laakiin waxa ay dhabtu tahay Farxiyo Kabayare sida dhabta ah, xaqiiqda ah markii loo eego, waa qof aada u niyadsan, waa qof jecel in ay taageerayaasheeda mar walba ay qanciso. Mar walba waxay jeceshahay in ay taageerayaasheeda ay qanciso. Soomaali haddaynu nahayna waxaan aada u jecelnahay inaan dhinaca xun oo keliya aan wax ka eegno, dhinacasan inta badan waxba kama eegno. Sida aynu ka warhaynana, markii ay tagtay dalka Turkiga sidaasoo kale waxaa jiray nin ay aada ugu dhoweyd amaba nin ay soo bandhigtay oo dadka qaar ay markaasina ay ku sheegeen in ay tahay ama uu yahay ninka guursan rabo ay dartii u timid Turkiga. Haddaba maalin walba haddii aynu meel u saarino sida maanta aynu ugu saarino Kenyaatigani, qofka maxay noqonaysaa qalbigeeda, siduusoo noqonayaa, maxayse annaga ahaan inoo arkaysaa? Sida aynu ka warhaynaba aad bay u nacabtahay Farxiyo Kabayare ragga Soomaaliyeed oo waa ay caydaa inta badan. Taasina waxaa keentay in aan annaga garan weyno gabdhaha qiimaha ay leeyihiin oo aan mar walba ku tumanno, haddii ay ahaan lahaayeen fanaaniin iyo haddii ay ahaan lahaayeen dad kale. Baryahan dambena waxaa aad u soo badanayay sanadadan ugu Dambeeyaba gabdhaha Soomaaliyeed inay u badanayeen dhanka ragga ajaaniibta ah. Haddii aad loo eegana, sababteeda waxaa lahaa ragga Soomaaliyeed oo run ahaantii dayac fara badan ku keenay dumarka Soomaaliyeed, ha noqoto dhanka kasbashada ama ha noqoto dhanka ilaalinta gabdhaheena. Waxaan run ahaantii annaga aad aan u isticmaalnaa, haddaynu nahay ragga Soomaaliyeed, in aan gabdhaha ka eegna xagga dambe, arrinkaasi oo run ahaantii inta badanna keenta inay gabdhaha iyagana xaggeena dambe intay ka wareegaan ay ragga ajaanibta ah u hanqaltaagaan. Haddii aanan anaga ilaashan ama aanan sharaftooda ka fikirin oo aanan iska dhigin rag u jilicsan xagga noloshooda, waxaa dhici doonto maalin maalmaha ka mid ah in sinjiyada Soomaaliyeed ee run ahaantii sii guurto. Aan dib ugu soo laabtay walaasheen Farxiya Kabayare. Waxaa jirta barnaamij ay xooggiisa u timid in ay Nairobi ka hirgeliso amaba ay la qaadato Maxamed Barasimool oo aad taqaanaan oo ka mid ah jilaayaasha reer Maraykan. Taasina waxaa loo qabtay run ahaantii muddadaasi inta laga gaarayona Farxiya Kabayare way kasoo hordhacday, oo maanta waad arkaysaan damaashaadka ay inta badan ku qaadanayso, ilaa iyo waxay la kulantay majaajiliistaha, fanaanka heesaha dadka dhintay aada u qaada ee Iidle Yare ayaa waxa ay kula kulantay xaafadiisa. Run ahaantii waxa ayna wada qaateen waqti aad u qurux badan, oo ilaa iyo sawirada sidaad ka arkaysid xitaa waxa ay la qaadatay wiilka yar oo ay Iidle Yare uu dhalay, iyada oo kusoo qortay "Eedda macan iisoo barbaar." Run ahaantii Farxiya Kabayare markii la eego waa qof run ahaantii aad u niyadsan oo aad jecel Soomaalinimada iyo dadka Soomaaliyeed, laakiin waxaan aad ula yaabaa markii ay dhacdo inay u gacan qaado ragga Soomaaliyeed, waxba kagama tagto oo waa ay karbaashtaa. Taasina waa su-aal meesha taale: ma annaga ayaa mutaysanay inay Farxiyo Kabayare karbaashto ragga Soomaaliyeed, mase gaf ay ka galayso weeyaan? Jawaabtaas idinka ayaa laydinka sugayaa, oo haddii ay tihiin team Siriicaad, waxaan idinka sugayaa sida qiimaha badan ee mar walba aad uga jawaabtaan inaad maantana u eegtaan fideoga, iyo dhammaan wixii kaaga soo baxayna waxaad nagula wadaagi doontaan commentiga. Xagga kaleetana, showga ay qaban doonto sidee ayuu noqon doonaa? Ma mid saameyn weyn ku yeesha Nairobi ayuu noqon doonaa, mase wuxuu noqon doonaa sida showyada qaar ee caadiga ah? Farxiyo Kabayare iskooro badan ayaa waxa ay kaga yaalaan caalamka intiisa badan, oo waxaa ka mid ah inay Turkiga ka dhigtay iskoor aada u weyn, Hargeysa waxay ka dhigtay iskoor aada u weyn, Muqdisho waxay ka dhigtay iskoor aada u weyn. Ma kula tahay in Nairobi dhexdiisana haddii ay showgaasi uu ka dhaco in ay Farxiyo Kabayare ka dhigi doonto iskoorkii hore ay uga dhigtay magaalooyinkaasi aan soo tiriyey, mise waxaad is leedahay Nairobi kiisa saameyn weyn ma yeelan doono? Fikirkaaga nala wadaag xagga commentiga. Aad baad ugu mahadsantihiin reer Siriyacaad, meel walbo aad caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad inoo daawanaysaan. Waxaan idin leeyahay farxad ku noolaada weligiin alihiin iyo abid. Waxaad jeceshiinna Rabbi subxaana watacaala ha idiin saqiro, ha idiin sahlo. Intaan fideoga mid lamid ah ku kulmi doonana ama ka wanaagsan, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillahi iyo is arag dambe oo xiise leh.